Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, basoo dhawaada channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkan maanta inoo wadaa waxay tahay meeshan la yidhaahdo Somaliland, dadkan shicibka ee masaakiinta ah sida dadkaa maskaxdooda loogu ciyaaro, maalin walba been loogu sheegayo, sidii neef xolaa, neef xolaa Soomaad arag, maalinba dhinac baa loo didiyaa, maalinba meel baa loo didiyaa. Waxaan idinka hayaa saddex barnaamij oo kala kaana. Mid waxa weeyaan waa mid waxaan malanaya inuu wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda mise agaasimihii arrimaha dibadda Muuse Biixi buu ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa Muuse Biixi markii uu Farmaajo doonayay inuu yimaado Hargeysa iyo Abiy Axmed, beenta iyo waxa uu ku sheekeynayo. Waxa weeyaan 7-daa sane Muuse meeshaa xukumayay, wasiiradiisu iyo shaqaalihiisu wax wada beenta iyo faanka. Wareysi dheer buu ahaa, Xasan Galeed buu siiyaan malanayaa. Waxay waa just bias, waxay ahayd uun ammaanun, Muuse sidaan sameeyey, Muuse waa wadane Muuse. Laakiin in yaroo aan soo gooyey beeno cadcad ah ayaan idin daaraya, dadka khayaaliga sida dadka beenta looga dhaadhicinayo iyo e fiisahan la sheegayo ee dadka maarata waa halkaan iska leeyahay, dadka sida neef xoolaa marba dhinaca loo didinaya, marba dhinaca loo didinaya. E fiisaha wax ka halisaysan oo Hargeysa lagu sameeyo aan iyadana dadkana xaggay fahmi lahayn, oran lahayn, war e fiisahan iyo waxaan laga sheekanaya maxay tahay, war hawadan laga sheekanaya maxay tahay, tanaaba taalle. Somaliland baa kala badha la wareegay, ciidankii macal saraakiishooda baa la qabsaday, baasboor Soomaaliya lagu sameeya. Taana waa idiin sharaxi doonaa. Iyo berigii hore Soomalidan arki jirin UCID iyo Wadani laisku dirayo, laisku soofeynayo. Iminka waxa bilaabmay waa Kaah iyo Wadani. Dadkaas sida neef xoolaa ayaa marba dhinac. Taana waxaan doonayaa qolyaha Kaah taageera iyo qolyaha Wadani taageera iyagana inaan bal tooshka wax ugu yara iftiimiyo oo caqli celiyo. Markaa soo dhowaada. Waxaan ku horeynayaa clipka ninkan aan idiin sheegayo, bal ila dhegaysta, waana idiin sharaxi doonaa, waa idiin dul istaagi doonaa. Dhegaysta ninkaasi.
Hadallada kaftanka ah.
Dhegaysta ninkaa, waan idiin daar.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay Faysal, muxuu ahaye, runtii de hadallada kaftanka ah tuura. Wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Wartalow ina bixi maanta muxuu odhanaya, meesha waan wadi kari waaye, igala wareega." Ciidan badan baa la dhigay garoonka iyo wadooyinka iyo Waliba way dhici karayaan, waa lagu talagalay.
Dhegaysta dhuuxa beenaha.
Xasanow, aniga markaa waxaan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, acting baan ahaa, wasiir Faratoon.
Kusimaad ahayd?
Ha, acting kusimaan ahaa. Wasiir Faratoon wuu maqnaa. Goor fiida baa xafiiska madaxweynaha laygala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi aroorta shir baa ka jira madaxtooyada, marka 7da madaxweynaha ku doonaya u kaalay. Marka waxaan imid 7dii.
Marka xogeyntii madaxweynaha kula soo hadlay.
Xogeyntii madaxweynaha ila soo hadlay. Madaxtooyadaan imid, halka lagu sugo receptionka madaxweynaha. Waxaan ugu imid dad fara badan oo fadhiya oo reer Somaliland oo dhan ka kooban, oo aan ka xasuusto Cabdilqaadir Jirde, Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaye, Shukri Bandare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, Baashe, guddoomiyihii baarlamaanka, Saleebaan Cali Koore, dad fara badan oo Somaliland oo dhan iskugu jira, institutionskii Somaliland oo dhanna ka kooban ayaa loo yeedhay. Qof ogaa markaa ajendaha shirka degdega ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay ma jirin. Waxaan xasuustaa annagoo ku sugaynaa receptionka intaanu madaxweynuhu soo gelin, 7dii iyo 8dii mid ahayd dhexdooda, ayaa waxa Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay, Faysal, muxuu ahaye, runtii de hadallada kaftanka ah tuura. Wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Wartalow ina bixi maanta muxuu odhanaya, meesha waan wadi kari waaye, igala wareega." Yuri dadka qosol ka dhabaa. Adigu shirkii madaxweynihii baa yimid, shirkii baa la bilaabay. Madaxweynaha noo sheegay in uu la soo hadlay Farmaajo, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, uu la soo hadlay madaxweynaha Somaliland fiidkii habeennimadii, oo uu ku yidhi, "Aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada socona ayaa britola 9-ka imanayna Hargeysa." Telefoonkiina markaa waa go'ay.
U go'a.
Ha.
Yani madaxweynuhu aad umay sii wada sheekay.
Aad umaysa wada sheekaysanoo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u
Okay, Taas horta waa beenta koowaad, waa beenta koowaad weeyaan taas. Telefoon baa la soo diray. Eeg, xitaa madaxweynihii ayuu xitaa yasayaa sidii nin inta telefoon loo soo diray lagu dhigoo kale. See nin madaxweyne waa yahay hatiisa haddaanu raacnaba, see inta madaxweyne telefoon loogu soo dhigo loogu diray amar la siiyaa? Ma inagu ma Itoobiyana xukumaysa? Ma Itoobiyana hoos tegayni? Muxuuse ugu celin waayey Muuse? Miyuu dhalay? Muxuu isaga baqanayay? Eeg, wuxuu is leeyahay dambe bes. Aan joojista isug, aan joojiye isug. Waxbuu is leeyahay dambe bes. Isagu itaalka wuxuu is leeyahay waxna faani, waxna dambe bes. Sidii wuxuu noola hadlayaa carruuroo kale. Telefoon baa loo soo diray jas Muuse Biixi, amar baa la siiyo, waxa lagu yidhi 9-kan ka soo degaya. Telefoonkina waa jarmay. Kow oo Muuse ma badhasaab buu ahaa Itoobiya hoostaga? Muxuuse ugu celin waayey? Waa gadaal, waa idiin sii daari doonaa. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, innagu waxaynu ogeen, wuxuu ku dari doonaa, waa idiin daari doonaa, Nairobi baa lagala soo hadlay, taasna waa been kale. Waxaynu ogeen Addis Ababa Farmaajo, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inay ku wada kulmeen, in Muuse loo ballanqaaday 100 milyan. Hadda eegada, waa xaqiiqda, waa war la hayo. 100 milyan in la yidhi waxaa lagu siinayaa, adigu madaxweynaha Soomaaliya qaado, Farmaajona waxaan siinaynaa prime ministerka. Hadda eeg, hadda aan ka soo degno, dadka ka dhaadhicinno midnimada iyo waxan. Hadda eegada, Farmaajo waa ogol yahay. Kabacdi maxaa dhacay? Amarkii waa tuu markii uu ka soo baxay. Markaa waxa qolka ku wada jira waa Farmaajo, waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Orodkii iyo farxaddii waa tuu intuu soo cararay inaloo soo sawiri jiray Muuse Biixi oo gaadhigii Farmaajo galo, calankii buluuga ka babanaya. War ma been baa sheegaya? Waan idiin daari doonaa beenahan iyo waxaanu sheegaya ninkani. Waxa weeyaan wasiire huuhaaya ama agaasimahaada ama wasiir ku-xigeenahaadee, laakiin dadka beenta sida looga dhaadhicinayo, dadka qaar baa oranaya, "Ah, sheekadaas oo dhammaatay, maxaad kaga soo celis?" Waxaan kaga soo celinayaa ummaddu haddaanan xisaabtamin oo dadka noocaasa la iska qaban xilalka loogu dhiibayo, waa dadkaasoo midhan dadka xilalka u haya beenta iyo balaayada. Marka xilkaa dhow ka dhammaada la soo fadhiisanaya. Haddaan la qaban tuugta looran waa naga daa beenta, kuwa dambe saas ku soconaysa. Ummaddana saasaa beenta iyo khiyaaligaa loogu sheekanaya. Maalinba nin tuugoo baabiye loo faaninaya. Okay, hadalkaygaan usoo noqdo. Waa wax walba ka daba tag bay leeyihiin, waa in la qabto weyn, bartooda lagu joojiyo. Kansarka bartiisaa lagu joojiya, lagu soo jaraa. So waxaad garatay ma beenaha? Bal ninkaa ila dhegeysta. Wax allaaliya waxa uu sheegayo, telefoon baa loo soo diray, waa lagu jiray fu, taas waa been. Addis Ababa waa tii loogu yeedho, waa tuu gaariga Farmaajo galay. Aniisi daaro, dhegeysta.
Aad culayskeeda u leh.
Dhegeysta.
Farmaajo wada socona ayaa beritola 9-ka imanaynaa Hargeysa.
Aye, kow.
Telefoonkiina markaa waa go'ay.
Waa been.
U go'a. Yani madaxweynuhu ma
Xasan Galeer baa yaabay.
Aad umaysi wada sheekaysanoo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u suurtagelaysa. Marka waa sababta keentay kulanka degdega inuu subaxnimada dhaco. Marka madaxweynuhu dee waana runtii dee waxyaalaha madaxweynihii hore uu ku ammaanaa. Tala qaran buu fidiyey dadkaasoo dhan oo macal xisbiyadii mucaaradka.
Muxuu ku ammaanaa? Ma in telefoonka inta loo soo diro lagu jaro miyuu ku ammaanaa? Ma raganimay ahayd? See nin waddan kale u haystaa uu telefoon kugu soo dhaga kugu jira, ma ammaanba? Ma geesinima? Bal ila dhegeysta.
Wadani ka socda iyo Faysal oo gudoomiye xisbiga oo cidina joogo, Somaliland madaxdeedii iyo institutionskii kala duwanaayo, baarlamaan iyo guurti iyona ay wada fadhiyaan. Inuu ka talageliyo waa arrin aad culayskeeda u leh. Innaga Farmaajo inaguma cusla oo Farmaajoda inooma marka horeba inoomu iman karayn, laakiin culayska arrinka inagu le waxa weeyaan Ethiopia dowlad weyn oo saaxiiba nahay, ra'iisul wasaaraheedii oo kuuli Hargeysaan imanaya, laakiin cidda la socota ay tahay problemku cidda Cadowgeenii koowaad oo ah madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku lamaan.
Ciddii is haysteen.
Marka culayskaasay lahayd. Sidee loo kala saaraya ama sidee loo handle garaynayaa dhacdadaasi? Runtii dhacda yara sahla ma ahayn. Waxay ka mid ahay waxyaalihii ugu adkaa xilligii aan dowladda ahayn, waxyaalihiina soo maray. Marka discussion badan baa la galay, anigoon qof qof u sheegayn wixii halkaa laga yidhi. Haddana dadku 90% marka laga yimaado qof iyo laba yidhi ra'iisul wasaare Abi Axmed waynu u baahannahay oo wuxuu noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyay Somaliland yimaada, ee aynu ogolaano Farmaajona aynu ama qolalka airportka mid ha lagu hayo ama diyaaradda ha dhex fadhiyo. Qaar badad baa soo jeediyey. Laakiin markii dee caqliga saxda ah laga wada hadlay, waxaa suurtagal noqon weyday in laba head of states wada socda In aan la kala reebi karayn uu dalkaagana yimid.
in la kala reebo.
Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal maaha baa la macal madaxweynihii, sidee loo gudbiyaa?
Macal madaxweynihii Beentiisa dee macal madaxweynuhu hadduu karti leeyahay, hadduu geesinimo leeyahay, hadduu go'aan kaa qaadanaya inaan la soo daynin dadkanba umu yeedhana. Abiy Axmed Boorla may suurtagal ma aha. Waxay noqonaysaa inaan ka tanaasulnay qadiyaddii Somaliland. Tan la doonayna waxayd in la keeno, dabeetana la yidhaha qadiyadda laga tanaasulay, dabeetana midnimadii la isku diro. Laakiin clipka inay jirtaan iyo daar doona ka hadlaya arrinkan, wuxuu yidhi isagaa inay jirto ahaa ninkii go'aamiyey ee yidhi Farmaajona aan ku hayno airportka, Abiy Axmedna ha isla kaa sawiro, dabeetana aan celinno. Waana been bay ahayd iyo cidirmay joojin, waa been. Waxaanu leeyahay go'aan baa laga gaadhay.
Abiy Axmed Wasaaraha iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya.
Dhegeyso. Wakaa, eeg, dhegeysta.
Marka waxaan la hadalay Shamsudiin maxaa
Ma Kenyuu joogay? Ma Kenyuu joogay marka telefoon lasoo diray, mise Addis Ababay ku kulmeen Muuse iyo Farmaajo? Beentaa dhegeysta, dhegeysta beentaa.
Dalkaagina yimid. Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay.
Dhegeysta.
Ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal ma habaaleen macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa? Marka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha, iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya. Marka waxaan la hadalay Shamsudiin, maxaa ahay, ambassadorkiisu Ethiopia u fadhiya halkan, oo nin Soomaaliya oo aad u wanaagsan Ayaa lala hadlay.
Kenya joogay.
Messagekeyguna wuxuu ahaa
Ma Kenya joogay? Abiy Axmed iyo Farmaajo Kenya joogeen markay doonayeen inay yimaadaan? War miyaadan xasuusan? Miyaanan Addis Ababa joogin? Miyaanan intuu ka yimi Muuse Bixi isla habeenkii shirin unuu yeeran oran bari waxaa imanaya bahalkii? Ba beenta intaa leegday Muuse. Anigu waan fahmayaa, ninkan waa lasoo diray, dhabarkaa lasoo taabtay, group baa soo taabtay. Taariikh baa la doonayaa Muuse loo sameeyo, la yidhaahdo Muuse waa nin ad adag, Cabdiraxmaanna waa nin jilicsan oo prime ministerkii Soomaaliya ayuu ka ogolaaday inuu Lascaanood kasoo dego. Halka loo socdaa, halka looga hidamley, taariikhda loo sameynaya, beenta YouTube-ka loo gelinayaana waa taa. Anigu waan fahmaya sababtaan uga daba tegayaana waa taa, layga macaashi maayo. Waan keenayaa inay jirtana. Waan ila dhammaysta beenaha oo dhan inaa soo qabanayeen.
Ethiopia waanu soo dhaweynaynaa. Is most welcome inuu Somaliland imaado. Saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karno. Suurtagal maaha. Marka fariintaasaanu u dirnay, Shamsudiin baa qaaday.
Waa Shamsudiinku waxa weeye waa safiirka Somaliland u fadhiya Ethiopia ayaa la yidhi ma damaanadda ma qaadi karno. Fuh, waa beentanina, waa been kale. Fariin la faray ma jirto, wax la baalkeena ma jirto. Waxay ahayd inuu Abiy Axmed yimaado, laakiin markii la ogaaday inaan arrintii ciidan la dhigay iyo bahalkii waa uu ka sheekayn doonaa, ayay iska noqdeen asalkii ka sam. Idigu ila dhegaysta beenta dhamaysta.
Iyo delegationkiisa iyo Kenya jooga sidiibu fariintii ku gaarsiiyey, iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas ayaanu isla waafaqnay. Marka
Eeg, kelmaddaa ii xasuusnaada. Iminka wuxuu leeyahay Abiy Axmed baan waxaan isla qaadanay inaan warka halkaa laga boonboonin. Haddana gadaal wuxuu ka oran doonaa waxaanu ogaanay inuuna qadiyadda Somaliland Abiy Axmed ka warhayninba. Iminka maarta wuxuu leeyahay dadkii yaan la kicinin. Taas means qadiyaddii uu ka warhaya, soo maaha? Eega hadalkiisaas dhaafaya, halka ila yara dhegeysta.
Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karo.
Ila dhegeysta.
Suurtagal maaha. Marka fariintaasaanu u dirnay. Shamsudiin baa qaaday. Uu la hadlay ra-iisul wasaarihii iyo delegationkiisa iyo Kenya jooga.
Kenya waa been, waa Ethiopia.
Sidii ku gaarsiiyey, iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas ayaanu isla waafaqnay.
Ah, iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan arrinka halkaa laga buubin waa isla waafaqnay. That means soo maaha far iminka Abiy Axmed wuxuu ogyahay qadiyadda Somaliland inay serious tahay, shicibku kacayo haddii la ogaado Farmaajo inuu iman lahaa. Soo halkaa ima haysaan? Dhegeysta haddana.
Marka sidaasay hawshaas ay ku dhamaatay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna uu aqbalay. Markii dambena dareen shacabo fara badan baa kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka dareenay in aanu isaga laftarkiisu xog badan ka haynin qadiyadda Somaliland markaas.
Maxaan dilaa?
Oo Farmaajo saaxiibtinimadiisu, Farmaajo wuxuu aada uga dhaadhiciyey Abiy Axmed in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad ay tuurta ku sitaan in yaro SNM.
Eeg, markii hore wuxuu yidhi Abiy Axmed baa wuxuu yidhi arrinka ayaa la buubunin. Muxuu leeyahay? Waa dadku yaana kicin oo Etoobiya ku kicin, soo maaha? Dadka laga baqanay Somaliland, soo maaha? Iminkana wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed waxaa noo caddaatay inuuna qadiyadda Somaliland oo ka haynin. Hadalladiisa xitaa iska hor imanaya, wuu isduqaynaya. Laakiin qofku markuu qalbadu madow yahay, marka lacag la soo siiyo, marka la leeyahay orda habal hebel taariikhu samee, been indhuhu xitaa taagtaagaya, body languagekiisa eega, ila dhegmaysta.
Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in yar oo group ah oo aanay xitaa beesha dhexe lafteedu isku waafaqsanayn, Somaliland oo dhami aanay ku wada socon in Somaliland dal noqoto oy dal madax bannaan noqoto oy go'do ay tahay in u afduuban dad yar oo kooban. Markii dambe kacdoonkii iyo guuxii dadka.
Aad ula yaabay Abi Axmed oo uu ogaaday inay qadiyadda Somaliland aanay ahayn qadiyad ay dad yar oo siyaasiyiin ay tuurta ku sitaan oo muxuu ahaye ku adeeganayaan.
Laakiin waxaa jirtay in garoonka wax laga bedelay maalintaas oo shaqaalaha garoonka la qaaday oo halkaa ciidan la geeyey, oo ma waxay is tidhaahdeen si qasab uu kusoo degaya?
Wallahi wax walba suurtagal bay noqon karaan. Waa la diyaariyey ciidan badan.
Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Abiy Axmed wuxuu iska go'aansaday Farmaajo inay soo degaan. Farmaajona waa Muuse Biixina waa la soo diray. Masuuti kule telefoon baa noola soo diray, Nairobi nalooga soo diray. Sidee airportka shaqaalihii looga qaadaa saana video uga qaadin? Sidee ciidan loo geeyaa fara badan haddaanan Muuse iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed arrinkan isla gaadhin? Sidee arrinkaa loo sameeyaa? Haddana waa kan, haddana hadalkiisa istuqaanaya, dhegaysta.
Wadooyinka iyo dee wax waliba way dhici karayaan, waa lagu talagalay. Wax walba oo dhici karaya waa lagu talagalay, laakiin dee ku talagalka iyo messageka dowladda iyo Golayaasha kala duwan mar walba way caddayd inaanay suurtagal sinaba u ahayn in madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliya.
Waan kusii talagalnay iminkana. Okay, taas waa taa. Horta waa taa, waa beentaa cad. Waxaana waxaa loo samaynaya in la yidhaha Muuse nin adadag buu ahaa oo diidi jiray Xamar oo la dagaalami jiray oo caynkan samayn jiray. Cabdiraxmaan Cirana prime minister ayaa Laascaanood ka soo degay. Taana clip baan hayaa, prime minister Soomaaliya oo Hargeysa ka soo degay ayaan idiin hayaana, maalin idiin sharaxi doona. Ina jirtana clipkiisa waan idiin raadin doonaa. Taa aniga iga warsigo, waa ballan, anaa taariikhaas oo dhan idiin hayee. Intaa markaan ka gudbo, baryaha waxaan arkaya waxa la buunbuuninayaa e visa, e visa, e visa. Waa warqad dadkaa qurbaha jooga iyo dabaddaa la weydiinaya qura ah. Mid ka weyn oo ka halisan ayaa 7dii sane Muuse Bixi waddanka xukumaya Hargeysa ka jirtay. Baasaboorkii Soomaaliya lagu sameynaya, buurta kale jeexan lagu sameynaya, nin reer Samataraa sameynaya. Maxaa taa looga hadli waayey? Maxaa taa loo falaqayn waayey? Bal caqliga sida dadkan ay u dhaahan yihiin. Dadkan qaad dhacay bay cuneen. Qaad dhacay markaan dadka qaar baa been mooday. Qaadka hadduu baarixiyay waa dhacay. Eeg, weliba Garxajis baa oran jira waa dhegweyn. Habar Awal marka laga reebo, reer shaqadiisa kale waa dhegweyn. Reer waa la iska wataa, group baa iska wata, maalinba dhinaca loo jeedinaya. Bal ka waran baasaboor dhan oo Soomaaliya ayaa la wada qaataa, xajkii lagu tagaa, meel walba lagu tagaa. War kaaba muxuu idin dhibi waayey? Kaas muxuu idinla weynaan waayey? Buurta kale jeexan Muuse markuu ku samaynayay, war maxaa loo kici waayey? War maxaa loo sanqari waayey? War maxaa loo cabaadi waayey? Maxaa fiisahan lagu samaynaya London iyo Abu Dhabi iyo Fiduud maxaa idin dhibaya? Baasaboorkii dhammaa waa identity, waa dhalashadii bay caddaynaysa qofku qofkuu yahay. Maxaa baasaboorkaa looga cabaadi waayey? Ba eeg, waxa weeyaan fartaa waxa laidinku fiiqaya, waa laidin soo diraya, waa laidin dhiibaya, waad qaadaysaan. Taa ma iga haysaan? Taa waxa ka sii daran Somaliland oo xuduuddeedii joogta oo ciidankeedii haysta oo wax walba u dhammaystiran yihiin ayaa Muuse lagu wareejiyey. 500 oo gaadho oo technical lagala wareegay. Xadkiibaa 250 mayl dib loo soo kiciyey. 400 oo iyo 350 maaqan meelahaas ciidan iyo macal saraakiishoodii baa la haya. War taa maxaa ka xun? Somaliland baa kala badh la gooyo, ciidankeedii la haystaa. Ninkii taa sameeyey iyo sarkaalkiisiiba Hargeysa idinla fadhiyaan. Taa maxay idin dhibilaada? Taa maxaad u arki weydeen? War miyaad dhoohantihiin? War miyaad waalantihiin? Inta laydinku mashquulinaya e visa, e visa, e visa, waxaana danta laga leeyahay waxay tahay in Kaah iyo Waddana laysku diro. Waana xayawaaninoo garan maayaan, waa dhegweyn kale. War anigu waxaan idiin sheega, yaan laydinka caqli badanin. Maalinba group xaggaad la xisaabtami lahaydena weydiin lahaydeen baasaboorkii lagu samaynaya buurta kale jeexan, maxay ahayd ciidankan lala wareegay, tiknikadan lala wareegay, xaggaa taasaa ka muhiimsan oo waddanka gudihiisiiya ka dhacdaye taa raadin lahaydeen. E fiisahan London laga samaynaya iyo Dubai laga samaynaya iyo Maraykanka laga samaynaya iyo Canada laga samaynaya, Sweden, waxba idinkama yaalin, waxna kama qaban kartaan. Hadalkaa Cabdiraxmaan Cirro idiin sheegaa runa. Weli Soomaaliya saanumayn kala bixina. Waxaa inaga wada dhexeeya waa baasaboorkii, waxaa inaga dhexeeya waa koorkii telefoonka, waxaa inaga dhexeeya waa hawadii, waxaa inaga dhexeeya waa baddii. Weli waxaa kumaynu kala bixin. Xaqna waa u leeyihin Soomaaliyana control, laakiin ta idinka muhiimsan oo ay tahay inaad ka hadashaan, farta ku fiiqdaan, waa ciidamadaa xidhan, waa tiknikadaa lala wareegay, waa xadkaa. Taa ku mashquulo rag hala makaxamadayo dha hadduu sharci jiro, haddii dowladdu ma jirto. War yaan laydinka caqli badinin oo group wax yaroo mindara maalin walba waxan waxa soo manaya iyo fiisaa buunbuuninaya, waxa waraaqaan samaynaya waa groupka Muuse. Saan Muuse loola xisaabtamay. Taa ma iga haysaan? Waxaan kaloo arkayey reerkaah iyo reer Waddano is eryanaya. Waa tabtii Waddan iyo Cud la iskugu diri jiray. War reer Waddan iyo reerka Kaahow, clipka iga dhammaanaya. War idina yaan la isku keendirin. War weerar qaada oo waxaad buunbuunisaan xadkaa iyo Laascaanodaa la qabsaday, ciidankaa la qabsaday, saraakiishaa la qabsaday, hubkaa la qabsaday. War taa buunbuunayna, taasaa ka weyn. War yaan laydinka caqli badinin. War yaan fiise aydin xukumin.
Iyo hawo aydan xukumin laydinku mashquulinin. Weli Soomaaliya maynu kala bixin. Soomaaliyana inay ku kantaroosho xaq ba u leedahay, laakiin xalkeedii waa la raadinayaa. Ninka taa inugu samey, ragga taa inugu samey, waxay dhacay way dhaceen. Dee maxaa laga qaban karaa? Yaa waxba lagama qaban karo, laakiin tanaan wax ka qaban karnaa. Ciidankan iyo tiknikada in wax lala wareegay, ninkan iyo sarkaalkiisa Hargeysa jooga sidii loo maxkamadayn lahaa, taa ku mashquula. War ka dhac, ka dhac arrigan e visa iyo waxaan ka dhacayaa lasku keendirina. Anigu taasaan iskula talinaya. Nimankan iyo fiidiyoyadan maalina Maxamuud Xaashi lasoo saariya, maalina Xirsi lasoo saariyana, war waxaan leeyahay, war waxaan yaan laydinku mashquulinin, waxaan yaan laydinku mashquulinin. Wax ka jiraa ma jiraan, waa huhaa huu huu huu. Haddii aad wax ka qabanaysaan, haddii aad isla xisaabtan doonaysaan, haddii cid wax la maxkamadayn, haddii cid sharci la horkeenayo, ha la horkeeno ninkii xadkii dhammaa iyo calankii dhammaa ka babanayey Qorlugud. Qorlugud maxay ahayd? Meeshii Yoocada iyo xaggan Qardho iyo dhulka ka babanaya dusheeda, ninkaa ha lala xisaabtamo. Ciidanka inta dhimata ha la weydiiyo, ciidamada la haysta ha la weydiiyo, wax walba ha la weydiiyo. War waadi salaam, clipkan isgaarsiiya. Beenahaana maalin walba laisku mashquulinayo waan ka daba tegi doonaa. Taariikh beenana laisku samayn maayo, la oran maayo kanaa jilicsana, kanaa geesi ah. Waadi salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.